Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, sida ugu fudud ee aad ku xifdiyi karto bog Qur'aan ah. Talooyinkan insha Allahu tacaala raac si aad u xifdido bog Qur'aan ka mid ah muddo kooban, daqiiqado kooban, 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo si aad ugu xifdido. Talada koowaad waxay tahay, mar koowaad waa inaad u diyaar garowdaa xifdiga Qur'aanka oo meel ku habboon oo degan oo bilaa buuqa aad tagtaa. Marka labaad waa in dhabarkaagu toosan yahay. Macnaheedu waxa weye inaad fadhido oo aadan jiifin ama dhinac dhinac aadan u jiifin. Taasi waxay keenaysaa in maskaxdaadu in badan wax qabato. Sidoo kale kitaabka aad ka xifdinayso inuu noqdo hal kitaab. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka in kitaabka markaad ka xifdinayso aad kor u qaaddo, indhahaaga agtiisa aad geyso oo aadan hoos u eegin, kor u qaaddo. Waa talooyinka ka midka ah ee lagula taliyo dadka xifdinaya Qur'aanka. Qodobada horaan ka hadalnay waa qodobo ka horeeya intaadan bilaabin akhrinta. Haddaynu u gudagalno, markaad rabto inaad akhrintii bilaawdo oo maskaxdaada wax geliso, marka koowaad waxaa lagaga baahan yahay inaad aayadda koowaad akhrido adoo kitaabka ka eegaya, hal mar ama laba jeer ama saddex, hadba intii kugu filan. Markaad istiraahdo aayaddu maskaxdaada way gashay, inaad kitaabka intaad fiiriso ka buuxsato, dushana aad ka akhrido intaad kitaabka isku laabto. Aayadda koowaad dusha ka akhri markii aad saddex jeer meelahaas adoo arkaya kitaabka aad ee akhriday. Aayadda labaad sidoo kale ayaad samaynaysaa, aayadda saddexaad sidoo kale aad samaynaysaa. Markaad istiraahdo kala barhkii pageka waad maraysaa, isku soo dar aayadaha adoo akhrinaya oo eegaya kitaabka. Sidii aan aayadda samaynayna ayaynu sameynaynaa, dushaynu ka eegaynaa, waynu akhrinaynaa. Markaad akhrido waxaad samaynaysaa, haddana waxaad isku dayeysaa inaad dusha ka akhrido saddexda aayadood adoo isku xidhaya. Pageka inta hadhayna saasaad yeelaysaa insha Allahu tacaala. Markii aad saas samayso oo pageka intiisa hore aad isku soo xidho, sidoo kale intiisa dambe waxaad samaynaysaa sidaasoo kale aad samaynaysaa, kadibna pageka isku soo qabanaysaa. Sidaynu aayadda u sameynay ayaad u samayn doontaa pageka oo dhan. Marka koowaad dushaad ka akhrinaysaa laba ama hal mar, mar kale waxaad isku dayeysaa inaad dusha ka wada akhrido insha Allahu tacaala. Saasay kugu fududaan doontaa inaad pageka Qur'aanka ah muddo yar oo kooban, 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo, aad ku xifdido insha Allahu tacaala. Waa rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan. Haddaad ka faa'iideen, la wadaag walaalahaaga jecel Qur'aanka, naguna soo biir oo ka mid noqo asxaabta Maandhowr ku xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.